Komishinka doorashooyinka qaranku waa hay-ad maamusha doorashooyinka, laakiin ma fasirta shuruucda.
Malays oran karaa garyaqaanka qudhiisu komishanka ayuu qiil samaynaya?
Komishinka doorashooyinka qarankaad sheegaysaa madaxweynaha ayaa fasiraadda sharciya iyagaa u daba fadhiisanaya. Markaa sharciyan anuu haddii aan eegata soo horeynaysaa, waxaa soo horeynaysa doorashada ururada.
Doorashooyinku inuu taa maxkamadda kala tashado, isagu miyaan ahayn inuu jadwalka soo saaro ama uu yidhaahdo madaxtooyada horeynaysa ama ururada?
Waxa iska leh maxkamadda dastuuriga ah.
Muddooyinkii u dambeeyey Somaliland waxaa jiray khilaafka siyaasiga ee ku aadan arrimaha doorashooyinka, iyadoo Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland u dhowaan warqad u gudbiyey maxkamadda sare ee Somaliland, warqadaasi oo ku aadan sidii ay maxkamadda sare ay tafaasiir sharci uga siin lahayd komishanka doorashooyinka, doorashooyinka madaxtooyada iyo towrada hadba tii ay soo horreysiin lahaayeen. Haddaba arrintaasi waxaan wax ka weydiin doonaa sharci ahaanteeda iyo sidoo kale khilaafka siyaasiga ee hadda jira garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif oo ka mid ah qareennada Somaliland, 20kii sanadooda u dambeeyeyna ahaa qareen ku shaqeeya arrimaha sharciga. Garyaqaan, waa kusoo dhaweynayaa, kusoo dhowow Somnews.
Waan dhowahay.
Faa'is Maxamed Aw Khaliif, mar kale waa kusoo dhaweynaa. Waxaad bulshada reer Somaliland ee ku daawanaysaa waad la socotaayo khilaafka siyaasiga ah wuu soo laba kacleeyey. Komishinkii iyo guddoomiyihiina wuxuu sheegay inay warqad u gudbiyeen maxkamaddii sare. Muranka dhinaca xisbiyada mucaaradka waad aragtaa si aloosan. Arrintan bal bulshadu way ku wareertay, fasiraad sharci bulshada ka sii maadaama aad sharci yaqaan tahay, komishanku xaq xilligani ma u leeyahay inuu maxkamadda sare u gudbin karo fasiraadna kaga codsan karo?
Komishinka doorashooyinka qaranku way u gudbin karaan arji ay kaga codsanayaan maxkamadda dastuuriga ah fasiraadda sharci ee wax kasta iyo qodob kasta min dastuur ilamaa xeer, xataa code of conductiska maxkamadda dastuurigihii haddii loo baahdo waxbay ka odhan kartaa. Marka komishinka doorashooyinka qaranku xaq bay u leeyihiin ina ay arji ay kaga codsanayaan tafsiir u gudbiyaan maxkamadda sare ee dastuuriga ah.
Waa hagaag. Waynu la soconaayo maxkamadda marka ay tahay iyo arrimaha sharciga, haddii doorasho la qabto oo markaasi la galo ay wax ka soo noqdaan ayaa waxaa u caban kara dee ciddii markaasi go-aanka komishanka ama salugi kartaa. Dadka qaar waxay leeyihiin komishanku isagu waa hay-ad gaara oo madax bannaan, ma ahayn inuu fasiraad sharci yiraahdo ma madaxtooyadan soo horeysinaa mise ururada, ee waxay ahayd go-aankii 9kii bilood ee ku adkaystay inuu taagnaado, dadkana uu jadwalka doorashada usoo dejiyo. Arrintaas baliyada dul istaag, garyaqaan.
Komishinka doorashooyinka qaranku waa hay-ad maamusha doorashooyinka, laakiin ma fasirta shuruucda. Iminkana shaqadoodii dee umay gudbinoo may odhan doorashada xilliganu qabanayna noo tilmaama maxkamadda saraaye ama maxkamadda dastuuriga aheye. Waxay yidhaahdeen waxaanu doonaynaa maxkamadda saraay labada doorasho ee ta madaxtooyada iyo ta ururada, ta ururada iyo ta xisbiyada iyo ururada ee lagu tartamaya saddexda xisbi ee qaran ee mandate-ka haysta ay ku soo baxayaan tanu soo horreysiino.
Iyadu miyaanay khalad ahayn komishanka doorashooyinku inuu taa maxkamadda kala tashado? Isagu miyaanay ahayn inuu jadwalka soo saaro ama uu yidhaahdo madaxtooyada horeynaysa ama ururada? Komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland waan la soconaayo, waa hay-ad madax bannaan. Bulshada iyo dadku iyo asxaabtu waxay ka sugayeen in iyagu go-aan ka gaadhaan arrimaha doorashooyinka, madaxtooyada, towrada, tii ay soo horeysiin lahaayeen. Ma sax bay kuula muuqataa komishankii arrintaa go-aan ka gaari lahaa inuu yidhaahdo arrin sharci maxkamaddu hanaga siiso inaan ururada soo horumarinayo madaxtooyada?
Waad ku mahadsan tahay su-aashan. Komishanka doorashooyinka qaranku iyagu doorashada way maamulaan, laakiin sharciyan tafsiirkeeda haddii la isku qabto arrin sharci ma laha.
Marka labadan doorasho ee labadaba intuu xilligii ka dhacay muddo dhaafka ah ayay doonayeen si aan eedi u raacin oon loo odhan komishankii doorashooyinka qaranku wuu eexday, inay oo ay tilmaamaan, dadka u tilmaamaan inay daacad yihiin oy doonayaan doorashada sideedii inay u qabtaan oo ay ummadda dhex u yihiin, ayay tafsiir sharci maxkamadda dastuuriga a weydiiyeen inay u kala saarto. Xaq baanay u leeyihiin, waayo iyagu doorashada waqtigeeda la qabanayay leeyihiin oo iyagaa mudaynaya, iyagaa maamulaya, iyagaa dhammaan facilitationka ay u baahan tahay qabanaya. Laakiin muranka sharci iyo wax kasta oo ku saabsan xeer waxaa leh fasiraadiisa maxkamadda dastuuriga ah. Xaq baanay u leeyihiin, waanay ku saxan yihiin inay maxkamadda dastuuriga ah ka codsadaan inay labadaas soo kala cayinta kii horeynaya. Aniguna dee fikir ahaantay, it doesn't matter my point of view. Halkan iminka maantu uma baahnaa afkaar qof ee waxay u baahan tahay sharciyan. Markaa sharciyan anuu haddii aan eegata soo horeynaysaa, waxaa soo horeynaysa doorashada ururada, sababtoo ah doorashada madaxtooyada waxaa gala saddex xisbi oo rasmi ah oo jira oo mandate ummadda ka haysta oo 10koodii sano ku guda jira. Laakiin xisbi muddadii ka dhacday oo aan mandate lahaynin, dee horta isaga ha la soo doorto oo ha la tartamo ururada. Markuu ururada la tartamo ee aan laga badiyo ama uu badiyo, saddexda xisbi ee soo baxa ha galaan doorashada guud oo ah doorashada baarlamaanka iyo ta madaxtooyada.
Komishanku 24kii Sebtembar ee sanadkii hore iyagu waxay ku dhawaaqeen in 9 bilood gudahood ay doorashadii madaxtooyada laftarkeeda, iyagoo kala saaray ururada iyo madaxtooyada, ay madaxtooyadii ku qabanayaan. Iminka miyaan la oran karin waa gef sharci kale oo ay galeen haddii ay mar kale codsadeen in go-aankoodii ay wax iska bedeleen, komishankiina uu waraaq u gudbiyey, maxaan ku dhahday, maxkamadda sare?
Gef ma aha, laakiin waa ilduuf, waa ilduuf. Waayo waxay ahayd markii ay soo saarayeen inay la kacaaboodaan un may hayn, ee waxay ahayd inay iyaga oo la taliyahooda arrimaha shuruucda u gudbinayo oo au la qaadaa dhigayo oo la eegayo dhammaan xeerarka ummadda oo la eegayo dhammaan xeerarka doorashada haga, khaasatan xeer lambar 90, xeer lambar 90 20 2020 oo xeerka doorashooyinka guud la yidhaahdo iyo diiwaangelinta codbixiyaha, inay xeerkaa eegaan bay ahayd, inay eegaan bay ahayd isriixa xilliga iyo bal hadda doorasho kasta iyo xilligeed xilligay ku eeg tahay. Marka ilduufkii iyo degdegii, mahmaha Soomaaliya tidhaahdaa oo qolada weliba gariiraha la yidhaha ay leeyihiin, degdeg hadday cidi wax ku soo kordhinaysa, dhicis baa wax ku soo kordhin lahaa. Markaa degdegu ma fiicna, waa kan maanta ka daba yimid. Laakiin anuu gaf sharci uma arko ina ay labada doorasho tii soo horeyn lahayd ee iyadoo sharciga iyo tafsiirka la eegayo, waayo tafsiirka sharci ee qodob ee xeer ee dastuur waxa iska leh maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Marka way u gudbin karaan, xaq baanay u leeyihiin, maadaamay maanta labadii isa saarmeen, ta soo horeynaysa in loo tilmaamo. Ra'yiyan anigoo naaxiyadda sharci eegayana waa anigaa kuu tilmaamay ta soo horeynaysa.
Markiiba komishanka go-aanka ay ugu gudbinayeen waraaqda maxkamadda sare, xisbiyada mucaaradku way ka soo horjeesteen, sharci daray ku tilmaameen. Adiguna waxaad sheegtay in ay ilduufeen. Malays oran karaa Inay go-aankii hore ay ilduufeen.
Horey ilduufeen?
Malays oran karaa garyaqaanka qudhiisu komishanka ayuu qiil sameynaya?
Maya, uma qiil samaynayo. Mar walba waxaan ku taagnaanayaa anuu tubta sharciga. Tubta sharciguna leexleexad ma laha.
Waa straight way. Markaa maalinta hore haa, way ilduufeen oo sidii degdega badnayd may ahayn. Marka dee kumabu saxeex, dee wax xitaa kumay qornayn wax ay weydiiyeen la taliyahooda arrimaha shuruucda oo sharci ahaana oo uu tilmaamay. Markaa maalintaa way ilduufeen, haa, laakiin maanta.
Go-aanka maanta ee maxkamadda sare ay ugu gudbayeen waa adiga oo kula saxan yahay, gariiqan sooma?
Sharciyan buu saxan yahay.
Sharciyan marka laga hadlayo xaggaaga waxa weeye arrin sharci ah.
Haa, sharciyan buu saxan yahay inay maxkamadda dastuuriga ah ku yidhaahdaan labadaa doorashee isa saaran ee mid waliba muddo dhaaftay ee cid waliba ay mid in lasoo horreysiiye jeceshahay, sharciyan tee soo horeynaysa. Markaa maxkamadda dastuurigiina iyadoo eegaysa sharciyadeeda, iyadoo oo ka duulaysa qaraarkeedii hore ee ay soo saartay, dee waxay soo saari doontaa qaraar ay ugu tilmaamayso labada doorasho tii soo horeynaysa, iyadoo cuskanaysa sharciga iyo dastuurka.
Muddo 20 sano ah waxaad ahayd garyaqaan arrimaha sharciga si gaara u bartay, macalina. Waxaad maxaa laga filan karaa baad is leedahay maxkamadda sare ee dalka, maadaama aanay iyadu weli go-aan gaadhin, waraaqdii hor taallo?
Maxkamadda sare ee dastuuriga waxaa laga filan karaa wuxuu sharcigu tilmaamayo.
Muxuu sharcigu tilmaamaya?
Wuxuu sharcigu tilmaamayo iminka ka hor dhici maayo, waayo it's a case, waa kiis ku jira oo dee waxaa laga yaabaa inay dee daneeyayaal baa jira, stakeholders. Marka garina laba nin kama wada qosliso. Waxaynu sugaynaa xilligeeda iyo goorteeda ay maxkamadda dastuuriga ihi soo saarto qaraarka ay ugu tilmaamayso sharciyan ina ay komishinka doorashooyinku qabtaan doorashada tay tahay labada tii soo horeynaysa. Markaa waynu sugaynaa ee ka hor dhici mayno. Nin walbana waxaynu leenahay yarayso kaarka oo sug, gari laba nin kama wada qoslise.
Maxkamadda iyo guddida komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland ee guddoomiyaha u yahay Muuse Xasan Yuusuf iyomaa ku dhawaaqaya, xaqna u leh labada doorasho ta soo horeysa, bulshadana u sheegaya?
Bismillah. Komishinka doorashooyinka guddoomiyahooda wuxuu xaq u leeyahay cayimaadda xilliga doorashada. Ya taa cidi kuma haysata isagaan iyaga komishinka doorashooyinkuna xilliga ay doorashada, xilligay doorasha dhacaysa tay doontaba ha ahaatee, iyagaa tilmaami doona. Laakiin imika waxa iyaga xaggooda sida inoo muuqata madmadow ka galay labada doorasho tii soo horeyn lahayd. Ya labada doorasho tii soo horeyn lahayd maadaamuu madmadow ka galay, waxaa go'aamin kara sharciyan labada doorasho tii soo horeynaysa maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, waayo iyadaa leh fasirka shuruucda. Laakiin xilliga doorashada markay yidhaahdaan maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland ay tilmaamaan qaraarna ku soo saaraan doorashooyinka ta soo horeynaysa, cidda mudaynaysa ee maamulaysa waa komishinka doorashooyinka qaranka, iyagaana u madax bannaan.
Qodob sharciya ma noo sheegi kartaa oo tilmaamaya in komishanka doorashooyinku maxkamadda sare fasiraad sharciya arrinta kaga weydiisan karaan?
Haa.
Haa, waa qodobkee qodobkaasi?
Qodobadaasi way fara badan yihiin. Wax kasta dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland siduu tilmaamayo 101, dhammaan fasirka shuruucda waxa iska leh maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, ahna maxkamadda sare. Marka maxkamadda sare, maxkamadda dastuuriga ah ee Jamhuuriyadda Somaliland, qaraarka ay soo saarta abiil lagama qaato, ya sidiisa ayuu qof waliba u qaadanaya. Marka iyada ayaa iska leh. Komishanka doorashooyinka qarankaad sheegaysaa ee madaxweynaha ayaa fasiraadda sharciya iyaga u daba fadhiisanaya. Baarlamaanka ayaa fasiraadda, baarlamaanka oo ah golaha wakiilada iyo golaha guurtida ayaa u daba fadhiisanaya fasiraadda sharci. Markaa xeer kasta oo waxaana weeyaan hay-adda garsoor ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ugu sarreysa. Xataa Maxkamadda degmo kiiskay gashay ama geli lahayday territorial jurisdiction iyo nidaam ahaanba ay u geli lahayd, maxkamadda sare iyadoon taa waxba weydiin bay keligeed geli kartaa oo ay goob kasta oo Jamhuuriyadda Somaliland ku taalla ka geli kartaa. Marka komishinka doorashooyinka qaranku inay weydiiyaan dee waxa weeyaan waa nidaam iyo kala dambayn. Maamulka iyo mudaynta xilligana iyaga iska leh, cidi kuma haysato. Sidaa weeye.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa uu ahaa garyaqaan Faa'is Maxamed Aw Khaliif oo ka mid ah qareenada Somaliland. Garyaqaanku waxa uu fasiraad sharci telefishinka Somnews ka siiyey muranka doorashooyinka Somaliland ee komishinka doorashooyinku ay waraaqda ugu direen maxkamadda sare si ay fasiraad sharci uga helaan. Aniguna waxaan ahay Siciid Qurbaawi, sidaas iyo nabadgelyo.
Macmil, si aad u hesho internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn, fadlan ku shubo 4000 oo shilin oo u dhiganta 24 saacadood. Garaac *101#, dooro nooca lacagta, kadib dooro unlimited, dooro lambar 2 oo u dhiganta 24 saacadood, kadib geli lambarkaaga, kadib PIN-kaaga. Somtel waa shirkadda dadweynaha.